Maamulka gobolka Karkaar, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi, kaasi oo habeennimadii xal ahaa geeriyooday. Wariyaha iyaga Nimco Xasan Bakaal ayaa warbixintaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Rabbi naxariistii jannaha siiya, waxaa xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi Boqor. Shacabka magaalada Qardho ayaa ka tacsiyeeyey geerida xanuunka badan, iyagoona eebbo uga baryey in samriya iimaan alla ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku.
Ee Puntland, Mudane Cadde Muuse Xirsi Boqor, madaxweynahaasuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya, ahaa odayaasha Soomaaliya, ahaa madaxweynihii Puntland. Cadde waxaanu leenahay Ilaahay ka waraabiyo jannadii Fardowsa.
Maxamuud Xirsi, Ilaah u naxariisto. Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse, Ilaahay jannada Firdows ha geeyo. Wuxuu ahaa jenaraalkii Soomaaliya buu ahaa, madaxweynihii hadda Puntland buu ahaa, Jenaraal Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya taarikh iyo magac kule buu ahaa. Wuxuu ahaa nin daacad ah oo dalka daacad u ah, ummadda daacad u ah, siciim ah oo macnaha dalka iyo dalka inuu horumaro ogol jecel, dadku inay horumaraanin, dalku inuu horumaro jecel.
Jenaraal Cadde wuxuu ahaa nin janana oo Soomaaliya oo wadaniya oo odaya oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee jagooyin kala duwanna ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nimaan la ilaawi doonin, nin in badan la xusuusan doono. Ilaahay ha u naxariisto, jannati fardowsana ha ka waraabiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, marxuumkii shalay ku geeriyooday magaalada Dubay, Cadde Muuse Boqor. Allah ee raxmo raaximiin maamuna, Ilaahay u naxariisto.
Korneyl Yaasiin Cumar Dheere ayaa wax badan ka sheekeeyey taariikhdii uu bulshada Soomaaliyeed ku lahaa Korneyl Maxamuud Muuse Xirsi Boqor oo loo yaqaanay Cadde Muuse.
Ahaa nin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda taariikh weyn ku leh. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gruubkiisu waxay ahaayeen gruubkii 1958-dii. Isaga iyo jananka Muuse Xasan la yidhaahdo baa isku gruub ahaa. Markuu ka soo baxay kuliyaddii Itaaliya uu wax ku baran jirayna Modena, markuu ka soo baxay oo uu soo galay xoogga dalka Soomaaliyeed yimi, Xamar yimi, wuxuu ahaa saraakiishii aad iyo aad qayb weyn uga qaadatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin saraakiishu aad iyo aad u jeceshahay, waxayna ku jeclaayeen wuxuu ahaa nin raxmad leh, raxmad leh oo wax quura oo saraakiisha u roon buu ahaa. Anigu waxaan xasuustaa isaga oo xerada Raag taliye ka ah oo mijirah 68-dii, 69-kii. Markaan leyli sarkaalka noqonayey 69-kii, 70-kii, Cadde wuxuu ahaa mijir taliye urur ah oo ururkaas xeradaas Fiam la yidhaahdo buu wuxuu ka ahaa taliye urur. Wuxuu ahaa nin saraakiishu aad u jeceshahay, qayb weyna ka qaatay horumarka ciidanka iyo dhismihiisa. Kulliyado badan buu ka soo baxay oo ha noqdeen ama Talyaaniga ama Ruushka. Sumcad weyn buuna ku lahaa ciidanka meel ay joogaanba. Haddii dalkii burburay oo maxaan kuu sheegaayey dalkii dowladnimadii baaba'day, Cadde wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dalka aan ka tegin ee had iyo jeer ka warhaysay. Ugu dambaystina dalka halka Puntland yimi oo ka qayb galay dhismaha Puntland, kana noqday madaxweyne 2009-kii, 2009-kii maaha, 2005-tii buu wuxuu ka noqday madaxweyne Puntland. Wuxuuna ahaa nin xukunkiisa intuu hayey lagu diirsaday, wax weyn ummaddan u qabtay la taaban karo. Waxyaabaha la taaban karo oo Cadde ka haray waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaa ka mid ahaa maxjarka magaalada Boosaaso, waxyaalo badan oo mashaariic ah oo uu dalka ka hirgeliyey oo ama ha noqdeen warabiyood ama ceelal riiga baa jiray.
Marxuumka ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana uu geeriyooday taariikhdu markay ku beegneed 8-dii Febraayo. Marxuumka ayaa ifka uga tegay afar caruur ah oo kala ah laba wiil iyo laba gabdhood iyo hal xaas.
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.